Insha Allahu tacaala. Daahir Calasow Sharma Boy lacag uu ka dhacay, wuxuu ka dhacay mataqaanaa $14,000. Waxa waye wuxuu kala baxay YouTube-kiisa, kala baxay markuu YouTube ku celinayay. Daahir Calasow wuxuu ku aaday Nairobi, ku aaday Nairobi, dad lacag ku siiyey, dad u qaybiyey. Marka waxa waaye wuxuu u qaybiyey ninkan uu lacagta u siiyey, u qaybiyey. Marka arrin aad u farxun badan waaye. Daahir Calasow, wallahi bilaa tala dhibca ka dhacay. Daahir Calasow dhibca ka dhacay, ilmo masaakiin ah oo iska shaqaysanayo, YouTube-kooda lacag ka aruursanayo. War Daahiro, 14,000 lacag miya? Subxaan Allah. Daahirow, 30,000 iyo 20,000 aa ku xisaabtamaysa, maanta 14,000 aa gabar usoo fadhiisatay. Wallahi bilaa ceeb iyo fadeexa maanta ku haysato. Markaasa cunug yaroo masaakiin ah oo majeerteene aad la tirsanaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi bilaa tala majeerteenki, wallahi bilaa tala dhibcay ka heleen. Marka shalna waa kuu sheegay, cawadana waa kuu celinaa. Daahirow, cunugan ka har. Daahirow, cunugan ka har. Majeerteenkaaga haddaa rabto burso. Guddoomiyaha ruuxiga waa aragta, shalan kuu sheegay, waxa waaye mas, waxa waaye oo dhulku soo socda waa oo ku socotaa, taas kuma dhaafayso. Haddaa rabto isburbursada, ana wax naga gala male guddoomiyaha ruuxiga, laakiin cunugan faraha ka qaata. Daa maqlaysaa? Cunugan haddaa rabto sumcaddaada kor inay u kacdo, cunugan faraha ka qaata. Haddana sidaa idin sheega oo aan hubo oo sirdoonka oo Soomaaliya iyo sirdoonka Etoobiya. Walaalayaal, sa ogtahay hadda siyaasadaa socoto oo doorashada ah. Marka waxaa la rabaa majeerteenkii Ogaadeenka la rabaa in laisku diro la rabaa. Bal hadduu fiirso, majeerteenkii Ogaadeenka maaragta aa la rabaa in laisku diro oo madaxa laisu geliyo si doorashada uu Farmaajo usoo baxo, oo dowladda hadda uu Farmaajo hogaaminayo iyo Fahad Yaasiin ah dhabarjibinay wadaan. Macnaha waxay rabaan inay isku diraan Ogaadeenka iyo majeerteenka, rabaa inay isku diraan. Marka wax kastaa la samaynayaa. Waxa waye Galmudug madaxa la isu geliy, sida ogtihiin, Xaaf iyo la soo kiciyey, Qoorqoora qartab lagu siiyey. Puntland waxaa ka socota ololaa ka socota, Boosaaso hadda ragaa la kicinoyaa. Wallahi bilaa tana been shay, wallahi Kismaayo ololaa ka socoto. Marka waxay rabaan inay qallaaso ku sameeyaan majeerteenka, Ogaadeenka la rabaa in la isku diro. Marka cunugan wuxuu noqday one of the key u noqday, furaha oo maanta la fiirsanayo noqday Sharma Boy. Marka Daahir Calasow, wallahi tan wax runaan kuu sheegaa, mutahay kafta kaftan maaha, sidaan kuu sheegaa. Daahirow, Daahirow, cunugan in la dilaa la rabaa, adaa la rabaa in lagugu nabo. Wallahi tan qosol maaha mugta. Cunugan waa la dilooyaa, adaa la rabaa in lagugu nabo. Haddaba waa kuu sheegay, cunugan ha u dhowaanin, meel cad bannaanka istaag oo beri ka maala markhaati ah u furi kartid. Waxaa lagaa rabaa inuu markhaati ku noqdaa la rabaa, inaa markhaati ku heshaa lagaa rabaa. Cunugan wallahi waa loo soo socdaa. Sheekada Majeertaan iyo Ogaadeen raba in madaxa lasu geliyo. Kenya waa ka socotaa, Kismaayo ka socotaa, Boosaaso haddaa laga abaabuloyaa, gobollada dhexna waa ka socotaa. Cunugaanaa lagugu naboyaa. Cunugan dhammaan, cunugan Garow ha laga wado. Cunugan Garow shakigo ka qabaa. Majeerteenow, arrintan waxa waaye sir waay oo idin sheegoy waay. Wallahi waa idin dhaara, kaftan maaha, kaftan maaha, sidaa idin sheega waay. Majeerteenow, cunugan Garowa ka wada. Majeerteenow, cunugan Garowa ka wada. Majeerteenow, cunugan Garowa ka wada. Cunugan Garoowe noloshiisa halisay ku jirtaa. Hadda waa idin sheega aniga, wallahi bilaa halisay ku jirtaa, noloshiisa halisay ku jirtaa. Garow ma cunugan maanta cawada, cunugan Garow ha laga wado, cunugan Garow ha laga wado, cunugan Garow ha laga wado. Cunugan Soomaaliya ha la geeyo, Muqdisho ha la geeyo. Muqdishona ammaankiisa Murursadana ha sugo ama Abgaal ha sugo, laakiin ammaankiisa wuxuu ugu jiraa Hawiyu gacanta ugu jiraa. Muqdisho hadduu tago cunugaan ma la taabana. Haddaa idin sheegaa, cunugaan lama taabana Muqdisho hadduu tago, laakiin hadduu Garow hadda uduu joogo, cunugan waa la dilaa. Haddaa idin sheegaa, wallahi bilaa tala Daahiraan lagu nabaa, Daahir Calisoo lagu nabaa. Anaa hadda idin sheegaa, Daahir Calisoo wuxuu joogaa Kenya u joogaa. Bal hadda u fiirso, Daahir Calisoo Kenya u joogaa. Daahir Calisoo Kenya la rabaa in qallaasaka laga kiciyo. Daahir Calisoo Kenya ka carara haddana. Markaas Daahir Calisoo banaankaas oo istaagaysaa, markhaatina uma haysid. Ani ma dilin, ani kama dambeynin. Hadhow cid kaa yeelaysa ma jirto, cid kaa yeelayso ma jirto. Hadda banaanka isaga istaaga cunugan. Cunugan hadda intuu nool yahay, wallahi wax jiraa idin sheega. Wallahi this kaftan maa, this kaftan maa. Daahir Calasow, walaalow, arrintan halis waay, arrintan serious waay. Sirdoonka Soomaaliyana waa og yihiin, sirdoonka Itoobiyana waa og yihiin, sirdoonka Kenyana waa og yihiin, sirdoonka Puntlandna waa og yihiin. Cunugan inuu one of the key inuu meesha soo galay. Macnaha waxaan ka wadaa, Sharma maanta wuxuu lugaha la galay siyaasadda Somalia, lugaha maanta la galay. Qof kastana qofaa loo dilaa. Waddankan aan joogno saas waa, Yurub aan joogno saas waa. Wallahi bay sheeg, wallahi wixii danta dalka loo sameynayo iyo wixii qof siyaasad wato qofaa loo dilaa. Adduunka dhan ay ka jirtaa, adduunka dhan ay ka jirtaa. Etoobiya fanaananaa loo dilay, sidaa ogtihiin. Oromaa loo dilay, fanaanka Oromada wax xusuusan soo maa? Arsaaba lagu dilay. Maxaa loo dilay? Ma ii sheegi karti maxaa loo dilay? Fanaan aan waxba samaynin waay oo heesaha wadanimada oo Oromada u qaadaya waay. Waxaa lagu dilaan ku dhahay dhulka uu leeyahay Addis Ababa tulkiisa ay ku badan yihiin aa lagu dilaan ku dhahay, aa lagu dilo. Wallahi beeda sheegay, wallahi aad iyo aad loo dilay, aad iyo aad loo dilay. Ma idila tahay maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay ninkaas fanaanka Oromada, waxaa loo dilay siyaasadaa loo dilay. Macnaha waxaa la rabay in laisku diro Oromo iyo Amxaara, rabay in laisku diro. Ilaa haddana dagaalka waa socdaa. Wallahi wax jira ishuga, wax jira ishuga, wax jira ishuga. Oromo iyo Amxaara aa madaxa lasu geliyey. Sharma Boy aan ku dhahay wuxuu soo galay asagoon hawshan ku jirin, Xamar iska joogo, fanaanska the key furaa laga dhigta. Marka waxaa la rabaa in Majeerteenka Ogaadeenka la rabaa in laisku jibiyo, sida hadda laisugu jibiyey Sacad iyo Saleemaan. Mala socotaa? Sacad Saleemaan hadda waa laisku jibiyey. Maxaa ka ogtihiin? Gaalkacyo wax ka socda maxaa ka ogtihiin? Cadaad wax ka socda maxaa ka ogtihiin? Cawd waa fiirsanaya, Saleemaan waa fiirsanaya, Sacadna Cawd waa fiirsanaya. Sacad iyo Saleemaan waa laisku jibiyey hadda insha waa laisku jibiyey, isma arki karaan. Wallahi bilah tala Ilaahay tiis ma ahane, saana isku fiirsaneen, saana isku fiirsaneen, waa isku hub aruursadeen, waa isku hub aruursadeen. Yaa isku diray? Waa la isku diray, madaxa la isu geliyey. Doorashada la rabaa in la bedelaa la rabaa, jawi kale loo sameeyo. Cunugan cunug dhalinyaro waaye. Sharma Boyo, walaalow, adaa hadda ay maqlaysid, walaalow, siyaasaddaa faraha ka qaata. Sharma Boyo, qabiilna ha sheegin. Ilaahayna waa ogyahay. Sharma Boy, adigana waad og tahay Garowe naftaada inay halis ku jirto, Garowe in lagugu hanjabay, Garowe in adoo jooga in wax lagu soo qorqoray. Ilaahayna waa ogyahay, adigana waa og tahay. Sharma Boyo, walaalow, meeshaan ka tag, Xamar tag, Xamar nabadaa ku helaysaa, Xamar ammaankaada waa la sugaa. Meeshaan Garowe ka tag. Waa haddaad rabto inaad badbaado waay, inaad badbaado waay. Majartay ma ku difaacayo, Majartay ma ku difaacayo. Daahir Calasow, cunugan adaa lagu qabsanaa, waana one of the waxay ku noqonaysaa taariikhdaada markii lasoo gebagabaynaayo. Daahir Calasow noloshiisa meesha ku dambaynayso waxay noqonaysaa Sharma Boy noqonaysaa. Haddaad Sharma Boy la dilo, Daahir adaa lagu haystaa. Daahirow, igu nac ama igu jeclaaw, Daahirow, aday ku taallaa. Maanta Sharma Boy haddii la dilo, Daahirow, adaa lagu haystaa. Haddaba intay goorgoor tahay kala bax, faraha kala bax, soo qor. Aniga hooshan ku jiro, Majeerteena shaqo kuma lihi. Haddaba Soomaaliya maqla, Sharma Boy shaqo kuma lihi. Laakiin hadda haddaa saan ku socoto, arrintaa waa weynaanaysaa, cunugaana waa la dilaa. Daarood Majeerteen Ogaadina madaxay isu galayaan, adina ma lagu dhaafayo. Daahirow, meel walba aad joogto waa ku hor soconaysaa. Haddaad Holan tagto, maxkamadaa lagula koraa. Wallahi bilaa tala ina beedi sheegin. Looyaraa lasoo qabsanaa, looyaro ee Majeerteenka iyo dowladda Soomaaliya soo qabsanaysaa. Maxkamada kula koraysa, maxkamada kula koraysaa. Ethiopia, Kenya markaad joogtay masajidaa diraysay, Kenya intaad joogtay, Nairobi intaad joogtay, mataqaanaa Paltalk, waxaan sheegaa intaa ku jirtay, mataqaanaa warqadahaadoo dhan aa aruurina, Facebooka, YouTube-ka waxaad ka sheegaysa haladaadoo dhan cawd saasaa loo hayaa, waa la hayaa, wallahi bila waa la hayaa. Aad aad isku ilaali, aad isku ilaali. Maxkamaddan Holland lagula koraa. Cunugaas haddaba cunugaas caddayso si beri ka baana isku difaacdo. Haddii cunugaas la dilo, aniga meliya haysto Soomaaliya ha la ogaado. Saas dhacwado ama beri saas dheh, beri ka maal waa isku difaacaysaa. Laakiin cunugan haddaad intaas soo qorin, cunugan waa la dilaa, adaan lagu qabsanaa. Wallahi bilah talaas sheekada waxay noqotaan ku dhahay siyaasada isku bedeshay, sheekadii o dhan siyaasada isku bedeshay. Kenya dadka la qabqabanayo oo la xirxiraayo, wallahi bilaa siyaasad waay. Inaa beeda sheegay gabdhaha lagu dhahay waa la afduubanaa, siyaasad waay. 30 sano Soomaaliya waa joogtay, Nairobi waa joogtay, 30 sano ee Soomaaliya Nairobi ku joogtay ee ka ganacsanaysa. Saani u buuxa Soomaaliya, saani u buuxa. Maa la qabto, maa la xiro, maa la jir dilo, ma wax lagu sameeyo. Hadda waa loo keenay. Qof walba oo garaad Ilahay aqli siiye, qof walba oo aqli leh waa dareemi karaa, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. Daahir Calasow, ninkaan faraha ka qaad. Daahir Calasow, Sharma Boy naftiisa halisay ku jirtaa. Adigana Ilaahayna waa ogyahay, adigana waa ogtahay. Adiga uma socotid, mana diloysid, laakiin waa la diloyaa. Sirdoona qorshihii soo galay, sirdoona warqadihii gacanta ku hayo, sirdoonka Etoobiya, sirdoonka Soomaaliya, sirdoonka Kenya a isku haysto. Dakiiga furahan meeshii la gey lahaa cunugaana saas gacanta loogu hayaa. Caawa cunugaan adigu gacantaada ku jira. Haddaad aamusto, adaa dishay. Hadda waa kuu sheegaa, waana lagu qabsanaa, caddeemana waa loo hayaa.
Waxaa soo haray ninkii xalay oo lagu jir dilay Muqdisho lagu diri jiray. Walaalayaal, sirta ani mar walba xogtaa idin haya, mogta xogtaa idin soo gudbina. Cunugan xalay shalay aragtay hadda la wareejinayo YouTubeleyda ah oo Xamar oo Nairobi lagu dilay, Axmed Rashiid ma dilin. Hadda u fiirso, Axmed Rashiid ma dilin. Axmed Rashiidna dhibaato ma u geysan. Cunugan waxaa dhibaato u geystay waxa waaye sirdoonka Kenya waaye. Waa idinku celinaa. Cunugan waxaa dhibaato u geystay sirdoonka Kenya, sirdoonka Kenya oo dharka cade a cunugaa dhibaato u geystay. Waxaa la rabaa waa furaha waay, furaha hadda idin sheegayo waay. Sharma Boy meeshu kasoo galayo waay. Ogaadeen Majeertaan rabaa in la isku diro. Axmed Rashiidna shaqo kuma lahan. Axmed Rashiid wuxuu wataa kooxda dhahaya Fly Scott, qolada dharka cada Fly Scottka oo Nairobi saldhigoodu yahay oo Axmed Rashiid wataa. Waa idin sheego, gacanta midigtana waa sarkaal dowladda ah oo sirdoonka waaye, gacanta bidixdana waxa waaye nin waxa waaye tuug ah oo ku shaqaysto Soomaalida in lacag siiyaan, qofkaas usoo fuliyey. Waa taa xal wataa idin sheegay. Laakiin ninkan oo xalay la dilay, Axmed Rashiidna ma ka dambeeyo, Daahir Calisowna ma ka dambeeyo, qabiil Soomaalina ma ka dambeeyo. Waa idinku celinaa, waxaa ka dambeeyo sirdoon Kenya ka dambeeyo oo dad loo soo watay uu dhahaayo rag kalaa imaaday. Ragga dilaayana ma ahan ninkaan shaqo kuma lahan. Ragga garaaca cunugan oo jirdilay waxa waye rag waxa waaye sirdoonka Kenya waay. Axmed Rashiid raggiisana ma ahan, walaad u fiirso. Laakiin ragga loo keenay kadib Axmed Rashiidaa loo geeyey. Ase marka ma ogo, wuxuu u malaya Axmed Rashiid u maleeyaa inuu dilay. Bointiga iyo dagaalka meeshay ka rabaanne waxa waaye inay Majeerteen iyo Ogaadeen inay isku diraan waaye. Bointiga dhan ay u samaynayaanna intaasuu ahaa, wax kale looma sameynayn, wax kale looma sameynayn. Ogaadeen iyo Majeerteen in madaxa lasu geliyo intaasaa loo sameeyey. Kismaayo buuq laga kiciyo, Garowana buuq laga kiciyo, bointiga intaasaa loo sameeyey. Marka Daahir Cali Sow dhiiqaad lugaha la gashay. Daahir Cali Sow arrintan waxaan ku dhahay way kula tagtay. Haddana waxaan ku dhahay meesha ugu macaanida hadda joogtaa. Wallaahi billahi tallaahi, dhinacaana waxaa kaa taagan Etoobiya, dhinacaana waxaa kaa taagan NISA, Soomaalida NISA oo sirdoonka Soomaaliya. Wallahi billahi tallahi, Nairobi kula joogaan, Nairobi kula joogaan. Daahir Cali Sow, haddaa saaxiib saaxiibtinimo waxa kuu sheegaya, Nairobi kasoo tag. Adigana noloshaada halisay ku jirtaa. Wallahi bilaata noloshaada halisay ku jirtaa. Lacag kasta aad bixiso meeshaa malaayiin dollar aa miiska la saarooya, malaayiin dollar aa miiska la saarooya. Cunigan adaa lagugu naboyaa. Hadda waa kuu sheegay, ama Daahirow ama carcarar ama ha carcararin, adee ku taallaa. Walaalayaal, intaas waxaa waay, intii waxaa waaye Daahir waaye iyo mataqaanaa iyo Sharma Boy. Sharma Boy 14,000 oo dollar laga dhacay. Daahir Caliso waa ka dhacay. Mataqaanaa maanta lacag ma haysto. Nairobi Garoway fadhiyaan. Garowena waxa waaye cunuga waxa waaye mataqaanaa waxaa la rabaa in lagu dilo, lagu qaarijiyo oo loo sirdoonka oo Soomaaliya, sirdoonka Etoobiya waxay rabaan in Garow lagu dilo Sharma Boy. Waxaana la rabaa in mataqaanaa in lagu nabo mataqaanaa ehelka gabadhuu dila. Macnaa bal hadduu fiirso, ehelka gabadhuu dila aa rabaa in lagu nabo. Sir kalena waa idin sheegaa. Cawada qosol qosol saas ma jiro. Maxaa yeele cawada sir badan idin sheegaya oo reality ah. Maxaa yeele cunugaas inuu badbaadaan rabaa aniga, Daar Calison inuu badbaadaan rabaa. Baabuurka oo Sharma Boy gabadha oo shilka ku galay, baabuurka intuu Sharma Boy soo wadin, bal had u fiirso, Sharma baabuurka inuu wada ma rabin. Sharma Boy waxaa Garoowa keenay, Xamar waxaa ka soo wada oo Garoowa keenay sirdoonka waay, sirdoonka oo Soomaaliya iyo sirdoonka Etoobiya waay. Sirdoonka Etoobiya iyo Puntland waa wada shaqeeyaan. Shacabka Puntland waxba kama ogo, askarta Puntland oo caadigana waxba kama ogo. Sharma Boy markuu imaaday Garow, markuu imaaday baaburaa loo dhiibay, sidaa ogtihiin. Wallahi wax jira idin sheegaya, sira idin sheegaya aniga. Baabuurka Sharma Boy iyo gabadha markay soo fuuleen baabuurka, fariinka waa laga bixiyey, macnaha fiilada fariinka laga bixiyey baabuurka. Baabuurka markuu cabaar u socday oo istaagay, kii darawalka ah waa degay, fiiladuu bedelay baabuurka. Sharma Boy inuu wada ma rabin. Baabuurka markuu cabaar u socday, dadku waxay u maleeyaan inuu Sharma Boy baabuurka ka waday, u maleeyaan Garow inuu ka waday. Sharma Boy baabuurka wuxuu ka waday markay ay Garow magaaladiisa ay ka baxeen, baabuurka waa istaagay, darawalkii waa bedelay, Sharma Boy loo dhiibay.
Maxaa Sharma Boy loogu dhiibay? Sharma Boy maxaa baabuurka loogu dhiibay? Ila baabuurka marka hore ninaa wadaayey. Soomaali badan ma fahansan mogta adiga. Waxay u malayaan Sharma Boy inuu baabuurka Garow inuu kasoo qaado oo kadib shil inuu galay u malayaan. No, Sharma baabuurka gadaal looga dhiibay. Sharma baabuurka mar alla markuu ku fadhiistay oo wadayaan ku dhahay 2 daqiiqa markuu uu wadayba baabuurka waa gadoomay. Wallahi wax jira ishugaa, wax jira ishugaa, wax jira ishugaa. Dadka qaar oo arrintan og, sirdoonka oo Puntland jooga, waxay dhaheen Sharma Boy in lagu dilaa baabuurkaas, in lagu dilaa rabay. Waxaa la rabay Sharma Boy inuu baabuurkaas ku dhinto, laakiin Ilaahay tiisa ma gelin. Macnaha bal hadduu fiirso, Ilaahay tiisa ma gelin. Faraynka in fiilada faraynka in la siibo oo Sharma Boy meesha ku dhintaa la rabay, Ilaahay tiisa ma gelin. Hadda marka sheekada waa loo bedelay, waxaa lagu nabay ehelka gabadha ehelkeedii iyo asaga hadda madax lasu geliyey. Bal hadda u fiirso, ehelkii oo dii qaatay hadda lasoo dirdiraya, waa lasoo dirdiraya, waa lasoo dirdiraya. Marka waxaa la rabaa hadda sheekada waxaa la rabaa in loo bedelo qabiil, macnaha gabadha ehelkeedii iyo Sharma Boy jufadiisa aa la rabaa hadda in la isku diro. Baabuurkaas shirka galay waxaa ka dambeeya sirdoonka Soomaaliya, sirdoonka Etoobiya ka dambeeya. Daahir Calasow markaasaa la rabay in lagu nabaa la rabay, Ilaaha ka badbaadiyey. Haddana mar kale haddana sirqla loo dhigoyaa Daahir Calasow in lagu nabale inuu cunugaan dilay. Daahirow, baxra isku gelin cunugaan, cunugaan baxra isku gelin, cunugaan baxra isku gelin, cunugaan baxra isku gelin. Intaas waa ka baxay, walaalayaal. Mataqaanaa, waana arki doontiin videogan, waa arki doontiin waxa soo socda, waa arki doontiin haddii Ilah yidhahdo. Walaalayaal, Lil Baliil yaa waay? Lil Baliil waxa waa nin Soomaali, waa nin walaalkeena. Qaybtan qaybta karbaashka waxa waa Lil Baliil waaye. Lil Baliil nin walaalkeena waa nin Soomaali waaye. Lil Baliil Soomaali wuxuu ka yahay Hawiyu ka yahay, Hawiyu wuxuu ka yahay Habar Gidir, Habar Gidir wuxuu ka yahay Saleemaan uu ka yahay. Marka waxa waaye Lil Baliil waxa waa dhalinyarada yararka oo fanaaniinta hadda noo soo baxay waaye. Mataqaanaa, waxa waaye gabaraa jeclaatay, gabaraa guursatay oo Soomaali ah oo walaashiisa ah oo Saleemaan, Xaaji Saleemaan eh, mataqaanaa, cunugay u dhashay. Laakiin asaga wuxuu dhahay, mataqaana, ani kuma rabo, aniga weligeyba naag Soomaaliya ma jecleen, ani naag Soomaaliya dareen uma lihi, naag Soomaaliya ma rabo, naag Soomaaliya ma rabo. Marka wuxuu imaaday Etoobiya, Kenya imaaday. Kenya naago Kenyaan oo saaxiib la ahaa oo Kukuuyo ah. Marka waxa waaye Soomaalida meesha joogta marka way la yaabeen gabdhihii Soomaalida. Waxay dhaheen, "Walaalow, naagaa Kenya maxaa ku nacday? Naagaa Soomaalida maxaa ku nacday?" Ani naag Soomaali ma rabo, naag Soomaali waxa waaye waa wasaq badan tahay naag. Wallahi billah saasuu dhihi jira, wallahi saasuu dhihi jira, saasuu dhihi jira. Wuxuu naag Soomaali waa wasaq badan tahay, naag Soomaali waa jaqjaq badan tahay, naag Soomaali waxaa ku nacay warka iyo qabiilkaan ku nacay. Waxaan ku naag Soomaali raaxa waxba kama taqaano, naag Soomaaliya jir fiican ma lahan, naag Soomaaliya sexual kuma macaano, naag Soomaaliya sariirta ma ku fiicno. Marka habeenna ma rabo naag Soomaali, naag Soomaali ma rabo. Habeen iyo maa naag jareero la socday. Marka jareer, Afrikaan, Kenyaan, wallahi bilaa tala gabadha ina adeertiisa Xaaji Saleymaan ah wuu furay. Wuxuu yidhi, "Naam ku rab baxuu yidhi, adi cunugaaga ma rabo." Biil weligiis biil muu dirin. Asoo hadda Jarmalka jooga xoolo qaatay, xitaa waxaa laga kari laayahay, war Liil Baliilow, gabadhaada biilo, cunugaaga biilo, war aabbaa tahay, gabadha naagtan waa furtay, laakiin cunugaaga xaqa u leedahay biilo. Wallahi bilah tala ilaa hadda cunugiisu biilo laayahay. Maxaa yeele ninkan qorshihiisa iyo hamigiisa maba ahenba naag Soomaali iyo naag inuu jeclaaday iyo waxaas maba ahenba, walaalayaal. Laakiin Soomaalida waxay fahmayaanoo dadka Ilaah isku dabeecad kama dhigin, walaalayaal. Xamar waqtiga maanta jooga, Xamaray joogaan, Hargeysay joogaan, waxay joogaan Puntland ay joogaan, rag Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo naag Soomaali aan rabin. Macnaha naag Soomaali maba rabaanbo. Nin wuxuu ku fikiraa naag jareer inuu guursado, wallahi bilahi ma nin wuxuu ku fikiraa naag indheer inuu guursado oo yaa yaa oo dhehayso. Nin wuxuu ku fikiraa naag Carab inuu guursado, xayaati, xayuuni, xabiibi dhehayso. Nin wuxuu ku fikiraa naag oo reer galbeed oo caddaane, macnaha "Baby, you my love, I love you baby" inay dhahdo. Macnaha wallahi billahi taala Xamaray joogaan, Hargeysay joogaan, Puntland ay joogaan. Marka Soomaalida waxa waaye qof walba, walaal, dareen uu leeyahay, qof walba dareen uu leeyahay. Lil Baliil waxa waaye dadka noocaas oo ahaa, macnaha asoo yar oo wuxuu iska jeclaa inay naag. Marka naagaa, walaal, ragga isku mid maaha. Lil Baliil waa aragtay, waa jilcan, waa aragtay, naag naag waa aragtay, naag Lil Baliil naag naag waaye, waa jilcan yahay. Marka wuxuu jecel yahay naagta inay dharbaaxa ku dhufato, bax bax. Wallahi bilaa rag noocaasaa jiro. Lil Baliil waxa waaye ragga ka hela in la dharbaaxo. Naag Soomaaliya hadday ku dharbaaxayso, waxay ku malaynaysaa inay ku caynayso mogta adiga. Marka isfahamka meesha horta ka imaada, meeshaas waa meeshaas meeshu ka imaada. Hadda waa kaasa naagtu qomarka, naagtu qomarkina adiga. Wallahi bilaa aniga waxaan ahay experience la ahay, very experience u ah naagaha reer galbeedka. Naagtuu qabo Lil Balila waxa waaye gaalada waxa lagu dhahaa kingi Allah kingi. Kelmadaas maanta iga barta, kingi Allah kingi waa dadka waxa waaye naagaha waxa waaye ragga garaaca waay. Wallahi bilaa tala inaa bedi sheegin.
Sexualka galmada naaga ragga ku garaaca waay, ku garaaca waay. Wallahi bilaatala susuunayso qaadanaysaa. Wallahi bilaatala ma kacsanayso, ma kacsanayso. Waxay ku kacsanaysaa horta inay ku garaacdo, macnaha garaacid xoog maana, garaacid yar macnaha ee kugu dhufanaysaa, bax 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 bax. Markaas waxaan ku dha waa ku xirxiraysaa. Wallahi bilaatala ina bay ku sheegay, waa ku khaniinaysaa, intay dhegtay kaa khaniinay, naaska ay kaa khaniinaysaa. Wallahi bilaatala waa ku jifanaysaa. Macnaha waxaa la play game aa lahaa, macnaha farciyaarkooda waa, farciyaarkooda waay. Naagtaas formkeeda arkay anigu, wallahi bil experience kingi waa kingi, kooxda kingiga ka tirsan tahay. Walaalayaal, Lil Balil noocaas waay. Waxa waaye waxaasu jeclay, waxaasu jeclay. Marka naag Soomaali ma u samaynayso, naag Soomaali ma u samaynayso. Naag saad waa maqlaya, waa kas cara samayso, cara samayso, cara samayso. Waxaas ma yaqaana ayar Soomaalida, mogtahay, iska yar baadiyeen, waa badow waay. Naagaha jareertan wuxuu ku jeclaaday Lil Baliil kay markuu joogayna saas waay. Wallahi bilaatala inay biyo xoogaas, macnaa inay qabtaan, macnaa Lil Baliil wuxuu jeclaa naagaha asaga inay didilaan, macnaa inay saas uga qabtaan, ay didilaan, macnaa ay la farciyaaraan, lagladaan iyo waxaasuu jeclay Lil Baliil, waxaasuu jeclay. Maarkino naag naag waa asaga, maarkino suuge, maarkino gacmiis maaragteen, gacmiis maaragteen, wejigiis maaragteen, wejigiis maaragteen. Xaaji Saleem horta, Xaaji Saleymaan horta waxaa waa ninka ugu qurxanaa asoo naagnaag uga, haddana miskiinka wejigiisa waa isku qurxan yahay. Ninka ugu qurxanaa Xaaji Saleymaan nolosha aad torta arkay ninkan waay. Wallahi bilaa tala ninka ugu qurxanaa historic soo mar Xaaji Saleymaan ninkan waay. Xaaji Saleymaan masaakiinta rag aad u fulxun badan ah wallahi. Maanta waxay heleen nin matali kara hele maanta. Maali taa kasu dhahayo Soomaalida maaragta oo taa kasu dhahayo Soomaaliya isugu imaado aan martagaa mogtahay. Wallahi bila baa masheega, wallahi labaan ka aqaana. Bal haddu fiirso, labaan ka aqaanaa, inta kaloo dhan weligay ma arkin. Waa dadka cusub waay. Waxay ahaayeen 19, 18 ay ahaayeen. Wallahi bilahi koox kooxa marka loo fadhiyo, kuwa xagga marka waa i waceen, "Shariif, Shariif." Wallahi agaa markhaati noqonaya. Wallahi maalooda u tegi kuwa marka dhinacaan fadhiyo 8 iyo 19 ay ahaayeen. Waxay wada ahaayeen Xaaji Saleymaan besi ahaayeen. Laba marka aqaanaa marka anigi oo Xaaji Saleymaan, wallahi bilahi waa gartay. Marka waa wada fiiriyey, ayaga dhan waa wada fulxun yihiin. Waxaan dhahay wallahi tolka maanta ta waxaan maasha Allah maanta tolka intuu joogo waa u qarinaya, waa u qarinaya mogtahay. 19 nin oo Xaaji Saleymaan wada fulxun badan. Wallahi bilaatada inaa besha waa ciddaa tartan ma geli karaa bu, ciddaa tartan ha ka sugino. Xaaji Saleymaan ka shidan tahay, Xaaji Saleymaan ka shidan tahay. Walaalayaal, Lil Baliil waa ninka keliya taariikhda history u galay waay oo Xaaji Saleymaan maanta nin qurux badan usoo baxay, laakiin nasiib darro nin waxa waaye iska oo la garaacay, waa naagaa garaacay aan waay. Wallahi bilaatala miskiinka wallahi naagaa iska garaac, naagaa iska garaacay. Marka nin waxa waaye horta saas waay, wuxuu jeclaya in la garaaco, in la diluu jeclaya. Marka naag Soomaali ah ma ogolaanayso garaac, ma ogolaanayso. Marka haddaba gabadha, wallahi gabadha horta shaka isgeliso. Hadda waa ku sheegay gabadha oo Xaaji Saleymaan oo Lil Bulfur abaayo, hadda ay maqlaysid, ninkan nin noocaas uu ahaa. Nin wuxuu ahaa in la dilo, in la khaniino, in la dharbaaxo, nin jeclow ahaa. Marka waa xumaan kale kuuma qabo, adiga wax kale kuguma samayn karo, dooqiisa uu helay. Marka abaayo xanuuf dib u laqaan, nin waa helaysa abaayo, hasniijibinaada, nin waa helaysa insha Allahu tacala, haddii Ilah yidhaha hasniijibin insha Allah. Walaalayaal, Lil Baliil waxa waa nin noocaas waay. Kenya markuu joogana saasuu ahaa. Wallahi bilaa tan habeen ku sheegay, wallahi habeenku imaana Soomaali cawada markhaati noqon haddaan been ka sheegay, hal naag oo Soomaali ah weligiis ma shumin Lil Baliil. Wallahi bilaa nabi sheegay, wallahi noloshiisa ay Michael Jackson oo kale oo ninka noqday noloshiisa hal naag u aroosay oo gabadhaas hadda oo Saleymaanka ah cunug ka dhalay. Naag Soomaali kale uma dhawaanin Lil Baliil, uma dhawaanin, hoostana kama gelin. Meelaha Soomaalida Nairobi markii la tago ma salaamayo, saas waa mugtahay. Marka markuu saas dhahaayo Lil Baliil wuxuu dhibsanaya dadka meesha jooga dhibsanaya, macnaha ma rabo dadkan naagaha waxaas asa ma rabo, asa ma rabo, saasuu leeyahay. Fiiri, wallahi wuxuu rabaa marka in loo imaado dharbaaxa lagu qabto, bah baby, what's wrong with you? Oo istaagaa. Marka macnaha waxa waaye dadka la dharbaaxo, waa dadka la dharbaaxo, la dirdilo, waxaas jeceliya, waxaas jeceliya, waxaas jeceliya, waxaas jeceliya. Marka waxa waaye nin ma ahan oo marka aad adag ma ahan Lil Baliil. Marka waxa waaye waxaa ka xumahay Xaaji Saleymaanka nin qurux waa usoo baxay, laakiin haddana waxaa usoo baxay nin, waxaa usoo baxay naag naag eh oo iska garaaci karo oo naaga iska dilayaan. Wallahi nolosha intaa arkay nin Xaaji Saleymaan naag dilaysa aan weligay ma arkay. Xaaji Saleymaan oo naag dharbaaxayso waxaa nooga horreeya Lil Baliil, nooga horreeya.
Hadda wuxuu ku darsaday balwadu ku darsaday, sidaa ogtiin walaalayaal. Hadda balwaduu yeeshay. Jarmalka waxaan ku dhahay, Jarmalkana waa aragtay, meel khamrida aad looga cabo waaye. Waxaan ku dhahay Heineken, Heineken, hadda Heineken waa la yaqaanaa, Jarmalka waa la yaqaanaa. Sida Kabtan Ayub, Kabtan Ayub markan hadda miskiinka Kabtan Ayub, wallahi bilaa ku sheeg, wallahi wuxuu tagaa xeeb tagaa asiga shan nin oo majartene. Majartene adduunka waxa waaye balwadu waa jecel yihiin. Khamre isku daldalaan, khamre isku daldalaan. Wallahi bilaa tala Jarmalka waa lagu baaba'ay. Shino Colaa ka badbaaday. Shino Colayna waa aragtay, adduunka wuxuu lacag u jecel yahay taaj, taaj, taaj. Shino Colaa ka badbaaday. Jarmalkan ku dhahay 80%, wallahi bilaa talahi, balowdaa looga leeyahay. Ragga khamre iyo xashiish iyo waxaan ku dhahay kaniiniyaal iyo isku daldala, isku daldala. Marka cunigan Lil Baliil, wallahi bilaa tala, wax saas u gala kaniini waay. Dadku waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa wallahi inuu isbedelo, inuu isbedelo, uu naag noqdo. Markiina hadda naasa usoo bax, markiina adiga wallahi wejigiisa hataa bajaq bajaq u noqdo. Wallahi bilaa maqa gabadhaas u garaacaysa miya, annaga ma naqaano. Wallahi saan mahajib kenya joogo saan maha Lil Baliil Kenya markuu joogo saan ma ahayn. Wallahi bilaa tala xama markuu joogana cunuga saan ma ahayn. Saan waa dhaami Lil Baliil, 100% saan waa dhaami. Hadda waxaan ku dhahay wallahi bilaa tala naagnaagu noqdo, naagnaagu noqdo. Jilaac too much jilaac, too much jilaac, torobo, torobo, torobo jilaac. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War Xaaji Saleymaanow, cunuga keliya idin soo baxay waaye fanaan ilaa intaa ka cabsan. Xaaji Saleymaanow, cunugan intaa soo qabataan qur-aan saara, cunugan soo qabta, qur-aan saara. Waxaan ku dhahay waxa waaye wallahi bilaa tala cunuga waxba haysto, cunuga waxba haysto, cunuga waxba haysto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nin asaga dhan naag naag eh, jijilaac eh, mataqaanaa. Marka walaalayaal, naaga marka waa ii sheeg, waxa waaye naagaha caddaanka naaga noocaasaa jiro, naaga noocaasaa jiro. Marka waxa waaye mataqaanaa, ayadana markaa u tagayso waa dharbaaxaysaa. Wallahi bilah tallahi, macnaha afxuna kula hadlaysaa, macnaha afxuna kula hadlaysaa, waa dharbaaxaysaa, waa qanjuruufanaysaa, waa qaniinaysaa. Mataqaanaa dharbaaxo iyo qaniinyo aa galmada intay socoto waa wadaysaa adiga. Haddaa joojiso ika ku dhaysaa. Maxaa yeele ma u kacsanaysa macnaha. Wallahi bilah tallahi, waxaa la dhahay kingi Allah caan waay. Soomaalida waqti ma kala yaqaana, Soomaalida reer baadiyaal waay, ma kala yaqaanaan. Walaalayaal, Yurub ay joogaan, Maraykanka ay joogaan, meel kastay joogaan. Dadkaas waxaa la dhahaa kingi la dhahaa. Macnaha waxa waaye adiga Yurub waxaa lagu qiyaasay 45% aa lagu qiyaasay. Wallahi bilah, madax madax waay qaarkood, dad Ilaahay xoolisiyo, dad dhakhaatiir, dhakhaatiir waay. Waxay qabaan male, waxay qabaan male, waxay qabaan male. Madax waaye, dhaqaatiir waaye, cayaartooy waaye, mataqaanaa fanaaniin waaye, shicib caadi waaye, saan waaye, saan, saan, saan waa 45% population Yurub lagu qiyaasay. Waxaa la dhahay kingi Allah. Kelimadaas maanta barta. Waa dadka waxa waaye markay galmada sameynayaan la dharbaaxayo, timaha laga qabanayo naagta saasa dhays, weli candhuufa ku tufay, wejiga candhuufa ku tufaysa. Wallahi bilaa tala ina beeshay hadda markano Lil Baliil hata markano hatii hore ma hata candhuufta ka socota markano waa suu candhuufa tufay, waa candhuufa ku tufa Allah, suu candhuufa tufay maskiinka asaga dhan. Sharma Boy wax laga sheegaa. Sharma Boy, he is the man. Sharma Boy nin rag rag dhalay oo laba xaniyood ah waay. Waxaan ahayna annaga, kana ahayna annaga, naagnaagaan ahayna annaga, naagnaagaan ahaynaa oo waxaan ku dhaha candhuuf lagu tufaayo, asaga candhuuf wax ku tufaayo, oo asaga dharbaaxaayo, asaga wax dharbaaxaayo, oo waxaan ku dhahay daroogiistaha eh oo kaniiniga cabo ahayna annaga, oo la dhahay Lil Baliil oo nin Habargidir oo Saleymaane. Maxaa Habargidir iyo Hawiyow, maxaa Sharma Boy ugu dhegantihiin? Subxaan Allah, isma idinka isma ogadiin. Waxa fanaaniintii horta arka horta maanta waxa Hawiya maanta waxaan baraynaa fanaaniinta, maanta Hawiya baraynaa. CK, wallahi bema sheega CK gabadhaas Soomaalida ishooda isaga jeedina maane. CK waxa waa ninaan naagaha Soomaalida jeclaan waay. Cawada waa arki tusin. CK wuxuu guursanaa naag caddaan uu guursanaa ama naag ajnabi uu guursanaa, naag Soomaali ma guursanaayo. Wallahi dhalinyarada Soomaalida waa badan yihiin oo naag Soomaali aan rabin, macnaa aan rabin, macnaa uguma baxdo, uguma baxayso, uguma baxayso naag soo. Marka CK ma ku dharbaaxayo maaha, ani ma ogi inaan soo baaro waa asaga inuu jecel in la dharbaaxayo. Ilaha og, ilaha og, taas aan ma sheegi karin, inaan soo baaro waay. Laakiin cunugaan ogahay, cunugaana ogahay, cunugaana ogahay, cunugaan Lil Baliil aniga aqoon fiican aan leeyahay. Intaan soo baaran ka hadlaa, aqoonta waxaan ka wadaa intaan soo baaran, macnaha waxa waaye ku wax dharbaaxayo waay, asa la dharbaaxayo waay. Naag noocaas haddaad aragto, hadda waa idin naag noocaas oo caddaan haddaad aragto, wallahi bilahi tala, oo saas wejigeeda u godan haddaad aragto, ku wax dharbaaxayo waay. Waxaa lahaa kin guri waa lahaa kuwaas, kun guri waa lahaa, ceer maa kuwa, ceer maa waaweynka waa kuwan, waaweynka, waaweynka, waaweynka waay. Walaalayaal, Yurub dad noocaasaa jiro kala duwan macnaha, oo dadna waa ku salaamay. Foos Aadan, Foos Aadan abay, aad aadan ku salaamay. Dad isku mid ma ahan, dadna nooca dad noocaasaa jiro oo waxaas ka helaa jiro. Ingiriiska, Holland, Jarmalka, Sweden, Finland, Norway, saan waa buuxaan, saan waa buuxaan, waa buuxaan, waa buuxaan. Waxaa lahaa kinga, lahaa kingi. Kelmaddaas maanta barta, insha Allahu tacala, haddii laa yidhahdo. Marka waxa waaye walaalkeenna wuxuu noqday kooxda kingi uu noqday. Lil Balil, Lil Balil wuxuu ku biiray kingi ku biiray, kooxda kingi ku biiray Lil Balil. Aad ayaan usoo dhaweynaa aniga, aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Jirkiisa asaa iskale, gacmihiisa asaa iskale, afkiisa candhuufta ku tufaaya asaa iskale. Annaga wax naga galmale, annaga wax naga galmale, annaga wax naga gala male. Laakiin Hawiye fanaankooda waa kaasa. Hawiye fanaan markaad dhahay Hawiye fanaan maqa, markaad dhahay waay Hawiye fanaan nuuraayo oo kaa argo kaa argo ma qabo markaad dhahay waay car waa kaasaa laga tuso. Fanaan fiican laga tuso. Fanaan kasto Hawiye waa rafaadsan yahay. Dar raali ahaada, dar aluu rafaad, dar aluu rafaadsan yahay. Fanaan isku toosan maba Hawiye maba qabaan be, maba qabaan be. Shakron, shakron abay, aad aan ku salaamay. Shakron abay, aad aan ku salaamay, aad aan ku salaamay, aad aan ku salaamay. Marka ninka la yiraahdo mataqaanaa Xaaji Saleymaan, qabiilka Xaaji Saleymaan, walaalayaal, ninkaasa intaan arkayn anaga taariikhda maanta waxaa u gashay Lil Balil inuu yahay ninka keliya Xaaji Saleymaan ugu qurxan. Macnaha waa ninka keliya Xaaji Saleymaan ugu qurxan uu noqday oo la fiirin karo macnaha, oo tartan geli kara maanta. Inkastoo naagnaag uu iska yahay, laakiin tartan waa geli karaa maanta Xaaji Saleymaan ever way. Xaaji Saleymaan xitaa markino naagaha Soomaalida haddada waxay leeyihin Xaaji Saleymaan Shariif maxaa ka rabtaa? Naag Soomaali oo Hawiye, qabiil kale iska dhaaf, Hawiye, Hawiye eh oo Murursado eh, naag Soomaali Ceer eh, naag Soomaali Sacad eh, naag Soomaali Duble eh, naag Soomaali Abgaale, nin Saleymaan guursadha adiga car waa kaas. Waxay ku leedahay bismi illahi raxmaan raxiim, iga taga, iga taga kaa nin shiid, nin saas ma rabe. Wallahi bilaata waa ka cudbilaysta inaan badi sheegin. Maxay ugu cudbilaystaan? Wax kale ma ahan, waxa waaye waa baqiilnimada ma ahane, waxa waaye foolxumada. Waa u qarinaya, waa u qarinaya, waa u qarinaya, waa u qarinayaan. Hadda Xaaji Saleymaan ani idima dhihin, ani bilaash bilaash. Horta waxa waaye shariifka waxa lagu nacay wax kale maaha. Qaarkood dadka waxa waaye nin daacad waay, nin wax runta sheegaya waa runtaa laigu nacay nimayow. Aniga bilaash ay igu dhegeysin, ay igu dhegeysin. Aniga wax runaa sheegaya aniga. Xaaji Saleymaan waa foolxuntihiin, raggiina waa foolxuntihiin, laidima fiiri karo, tartan ma geli kartiin, laakiin in laidinku shaqaysto, xamaale aad noqotaan, ganacsi aad ku fiican tihiin, in dalka laidin dhiibo, madaxa laydin kaga dhigo, waxaas dhan Xaaji Saleymaan waa ku fiican tihiin. Laakiin intaad soo labisataan, meel soo istaagtaan, aad dhahdaan anoo Xaaji Saleymaan eh Soomaaliya matalaa, tartanaan ka qayb galaa, taas idinkama yeelan, taas idinkama yeelan. Dhibcaha naga dhiibina baaba, dhibcaha naga dhiibina, dhibcaha naga dhiibina Xaaji Saleymaan. Marka Xaaji Saleymaan ani waxbaa iga xaganina, waxbaa ha ii xanaaqina, aniga runtaa igu imaado, runtaa igu imaado, runta igu imaado, runta igu imaado. Marka ninka keliya oo usoo baxay Xaaji Saleymaanne cunugaa Lil Baliil waay, miskiinka. Wallahi waana saas ku noqday, saas ku noqday. Maanta su u socday naag caddaane oo hoosta ka galay shab, wallahi bilaatan oo sun weyn madow wadataa, wallahi sun weyn madow wadataa, wallahi bilaatan. Miskiinka nink wuxuu noqday, taariikhdu waxay u gashay ninka keliya Xaaji Saleymaan fanaane oo habeenka la garaaco, wallahi bilaatan. Ilaah iga xijaabo, ilaah iga xijaabo, ilaah iga xijaabo, ilaah iga xijaabo, ilaah iga xijaabo. Walaalayaal, cayaartaa soo galayso waxaan waa idin sheekay lahaa xoogaa yar, waa idin baashaalaha, laakiin cayaartaa soo galaysa insha Allahu tacala waxaan jeclahay inaad ku raaxaystaan cayaartan fiirsanayna. Cawada ciyaar culusaa jirto, Faransiiska iyo Bortuqiiska cawada fanan u tahay. Wallahi waxaan ka baqaa Faransiiska inay cawada haraan. Faransiiska haddii laga badiyo, Bortuqiiska u badiyo, Faransiiska waa ku daayay. Marka Faransiiskana team aad iyo aad u adag waay. Marka cawada ciyaartaa fiirsan insha Allah. Dhammaan waa idin salaamaa insha Allahu tacala. Barnaamijka waa idin soo wadi doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.